Ay la murugsan yihiin saaxiibadoodii lagu dilay duqeymaha. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Al Suudaani ayaa amar ku bixiyey 3 maalmood oo baroordiiq ah oo loo sameynaya askartii iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay duqeymaha Mareykanka. Munaasabadda baroordiiqda guud oo ka dhacday magaalada Baqdaad ayaa lagu sharfay xubno ka tirsan Shahad Al Shaabi oo lagu dilay weerarka. Faalih Al Fayaaz oo ah guddoomiyaha ururka Haadi Al Amar oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda maleeshiyaadka iyo culimo badan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan.
هذه الحادثة لن تمر.
Dhacdadan ayaa ah mid aan indhaha laga qarsan karin, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay bartilmaameed dhab ah oo lagu hayo ciidamada kacaanka. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad tillaabo kasta oo aad ku qaaddo arrintan si aan u difaacno madax-bannaanideena, sharafta iyo karaamada dalkeena iyo dadkeena. Ma aqbali karno xaaladdan, ma suurtageli karto, ma dhici karto in la aqbalo in wiilasheena la laayo.
أبناؤنا ونقوم بعملية التشييع والتأبين فقط.
Duqeymaha ayaa lala beegsaday deegaanka Ashkaat iyo Qaacim, waxaana ka dhashay ugu yaraan 16 dhimasho iyo 25 dhaawac ah. Mareykanka ayaa Jimcihii weerar cirka ah ku qaaday ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, ciidamada Qudus iyo maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan ee Ciraaq iyo Suuriya ku sugan, kadib markii weerar ismiidaamin ah lagu dilay saddex askari oo Mareykanka ah, kuwaasoo ku sugnaa gudaha dalka Urdun. Xiisadda Ciraaq iyo Mareykanka ayaa cirka isku sii shareertay, taasoo saameyn ku yeelatay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal.